Dunidu waa harkii labadiisa gelin. Maalin haddii aad qof ahaataan saaxiibo isku wanaagsan ama uu xilalka ugu sarreeya ee waddanka uu kaa safo, waxaa jiri doonta maalin aad qoorta iyo luqunta isla geli doontaan ama madaxa aad isla geli doontaan. Waxaan ka hadlayaaho waa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tayramkiisii hore uu hogaaminayey wasiirka ka ahayd, waa Fowsiyo Xaaji Aadan. Iminka waxay is hayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale waddanka ugu sarreysa. Foosiye waxaynu ogeyn oo aynu baahinay warbaahin ahaan in ay markaasi sheegtay in ay u tartamayso kursi ah markaasi Midowda Afrika, oo ay sheegtay in tookadan ay u furneed Soomaaliya oo keliya, maadaama tookadan la doonayo qof dumara, Soomaaliyana iyada keliya waa sida ay sheegtay ay musharax ka ahayd, qof dumaraba oo musharax ahaa iyada ay ka jirta bes. Maanta shir jaraa'id ayay magaalada Muqdisho ku qabatay, waxa ayna cambaarayn iyo dhaleecayn ay dusha kala tuurtay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ay sheegtay Foosiya sumcadda laga raadinaya Kenya iyo Jabuuti ee wadankii aanu lahayn aynu ku raadinayn waxa ay tahay ayay isweydiisay, waxa ayna ku tilmaantay arrin laga xumaado. Waata Fowsiyo Xaaji Aadan oo arrimahaasi ka hadasha.
Dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka Islaamka ku yidhi Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka Islaamka oo ka mid oo Afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. Waxaa kaloon cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobollada kale ee Afrika ku yaala. Waxaa sii dhiirigeliyey inaan noqday haweeneyda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aada loo xiiseynayey, maadaama 60 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano keliya ah. Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla usoo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhaynay Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu usoo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, guubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadoodoo dambe kusoo noqonaynin Bariga Africa, sababtoo ah wareegtaa laga dhigay. Haddii wareegta laga dhigayna gobol waa shan gobol, shantaa gobol mid waliba 8 sannadood buu leeyahay.
Ma las dhihi karaa Fowsiyo wakhtigeedii iyo waayaheedii ayaa maanta intaasi ku ekaay, oo waa markii ugu dambeysay oo ay raadinayso kursi dowladeed iyo kursi magacaaban ama markaasi maqaam sare leh oo ay Soomaali ku matasho? Aragtidaada hoos nagula wadaag. Halkaad naga daawanaysaahuna waa Cusub TV. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaad, daawadayaal.